Halkani waa xafiiska shirkadda Somali Transport Service Center oo uu fadhigeedu yahay magaalada Istanbul ee xarunta ganacsiga ee dalka Turkiga. Waxaana hirgeliyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ka baratay dalka Turkiga una istaagay inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga iyo daafaha caalamka. Shirkaddu adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah dhoofinta badeecadaha kala duwan, kuwaas oo ay u dirto gudaha dalka iyo daafaha caalamka, iibinta guryaha, talo bixinta dadka Soomaaliyeed ee doonaya guryo iib ah, maalgashi ama inay ku noolaadaan dalka Turkiga. Sidoo kale xarunta Somali Transport Service Center waxa ay fursado shaqo u soo bandhigtaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Istanbul. Haddaba Shaafici Cali Cabdi, aasaasaha Somali Transport Service Center, iyo Cabdirashiid Muuse oo ka mid ah maamulka shirkadda ayaa ka warramay adeegyada ay qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Shaafici Cali Cabdi, maamulaha shirkadda ahna mulkiilaha shirkadda Somali Transport Service Center waa shirkad u adeegta dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxyaalaha qabata waxaa ka mid ah inaan ka caawino dadka guryaha doonaya waddankeena degaan guryo iibsadaan, inaan ka caawino waxbarashadoo kale, inaan ka caawino dadka alaabaha iibsanaya, inaan ka caawino waddanka intay yimaadaan qofku wax u iibino, container alaaba u dirno, meel kastana aan ugu dirno. Shirkaddu waxay fursado u haysaa dadkii waddanka ku sugan iyagoo waddankii jooga inay la soo xiriiraan shirkadda, alaabahay doonayaan ay soo sheegaan, kabacdi alaabaha intaan u iibino, qofkii isagoo meesha jooga, gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqo jooga, inaan alaabihii aan ugu dirno, aan u gaadhsiino. Soomaalida xiiseynaysa guud ahaan inay Turkiga yimaadaan, gaar ahaan Istanbul, waxaan ugu bishaaranaynaa inaan u hayno guryo jaban oo meelaha macquula ku yaala, guryahaasoo leh facility badan, sida uu ka helayo waxbarasho, uu ka helayo jaamacado. Guryo noocaasa waan u haynaa. Waxaan ku dirsanayaa dhammaan shirkadoo kale waxay ka caawisaa dadka Soomaalida yimaada waddanka shaqo la'aanta hayso inaan ka caawino siday shaqo u heli lahaayeen. Dad badan hadda waa shaqaale siinay oo meelaha warshadaha ee Turkiga geyno. Waxaa jira warshado badan oo waddanka dhalinyaro badan u baahan, siiba hablaha, inaan ka caawino oo qofkii shirshadii geyno oo warshadii annaga xiriir sameyno, shirkaddu xiriir sameeyaan, kabacdi dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan geyno warshadii ay shaqaalaysiiso warshadu. Marka dhammaan dadka shaqada la'aanta haysato Istanbul degan dhalinyarada waxaan ugu bishaareynayna inay shirkadda Somali Transport Service Center xarunteeda Istanbul yimaadaan si ay u helaan fursado shaqo.
Anigu waxaan ahay marka hore qoraaga buugga Erdogan Hiigsi Hanasho. Daraasad hore aan ka sameeyey Turkiga oo 2014kii bishii 12aad 8deedii ayaa waxaan bilaabay inaan ka qoro buug madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Kadib waxay noqotay in aan sii indha-indheeyo suuqyadeeda iyo dhaqaalaha Turkiga ee kobcaya. Kadibna waxaan annaga oo shirkadda Somali Transport Service Center isla garanay inaan ugu adeegno bulshadeena Soomaaliyeed iyo bulshada Geeska Afrikaba guud ahaan, si ay uga faa'iideysan lahaayeen korniinka dhaqaale ee uu sameynayo dalka Turkigu, taasoo nagu kaliftay inaan xafiiskan u furno annaga iyo walaalkii Shaafici Cali Cabdi oo isaguna ahaa experience-ka dadka khibradda ah ee hore Turkiga usoo joogay oo muddo 8 sana Istanbul iyo Turkiga deganaa, ku qaatay waxbarashadiisii heerarka kala duwanaa ee waxbarasho, xataa jaamacadeed. Marka sidaa aawadeed baa xafiiskan nagu kalifay inaan u furno Somali Transport Service Center. Walaal, shirkadu intay jirtay waxaanu ku guuleysanay inaanu dadyow badan information horta siino, caawino, degenaanshaha Turkiga ka caawino sidii ugu degenaan lahaayeen, hadday noqoto inay iqaamada iyo siday u heli lahaayeen, hadday noqoto inay aqala ka iibsan lahaayeen. Hadday dadyow badan oo aqala ka iibsaday oo aanu oo taakuleyno caawina jira.
Marka waxa weeyaan, waxay shirkadda ayadu ku guuleysatay intii dhisneyd in ay wax walbo ay qabanayso u qabato si hufnaana, si howlkarnimoa, si dadka ay wax u qabanayso ay iyadoo adeeg u qabanayso haddana adeegaas uu noqdo adeeg adeegyadii hore ka duwanaa ee mujtamaca kale u hayeen asxaabta ayada kale suuqa kula wada tartano.
Qaar ka mid ah dadkii ay gacan qabatay xarunta Somali Transport Service Center iyo markii ay yimaadeen dalka Turkiga iyo weliba saaxiibo ku dhow shirkadda oo ay wada shaqan ka dhaxayso ayaa dhankooda inooga warramay waxa ay ka og yihiin ama ay kala kulmeen.
Hello, assalamu alaikum. My name is Mustafa Suleiman. I'm the CEO of AfriWorker. We basically operate in Rwanda and Kenya and Ethiopia. So I recently came to Turkey to operate, to start my biggest BTC company. So I integrated with these guys, and they operate very an amazing job here in Istanbul to support the cargo business and also the real estate in the same time. I personally believe in the power of the youth. Supporting the youth is very magnificent support that they can do for themselves and for the others. So kusoo dhawaada and support the youth to achieve many magnificent support and amazing achievements.
Anigoo Ubax Cismaan Aadan la yidhaaho oo magaalada Istanbul imiday. Markaan saa u imiday waxaan isbaranay inaan Shaafici la yidhaaho. Maasha Allah, shirkadan aan hadda joogo, maasha Allah, wuu soo dhaweeyey, si fiican buu ii soo dhaweeyey. Horta ta u horeysa iqaamadu ii sameeyey. Maadaama iqaamadii sameeyey, markaan iqaamadda helay guri baan kireystay. Kabacdi wuxuu igula taliyey inuu, maxay ahayday, aan alaab aan dirdiro. Kabacdi waxaan u dirsaday Maraykanka iyo Canada oo la ii kala joogo iyaan alaabadii layga soo dalbaday. Kabacdi wuxuu sameeyey inuu, maxay ahayd, alaabtii ila soo eego, ila soo iibsho, wixii oo dhan uu ila sameeyey. Alaabtii waan dirsanay, si fiican bay noogu tegtay. Hawshaasay shirkadu aniga ahaan ii qabatay imika ahaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Buuni. Waxaan ahay aasaasaha maamulahana shirkadda Buni Brand oo inta badan dadka ka caawisa horumarinta ganacsigooga. Maanta waxaynu fadhinaa, aan joognaa shirkaddii weyneed ee Somali Transport Service Center, inta badanna bixisa adeegyo ku saabsan iibinta iyo kireynta guryaha Istanbul iyo guryaha kale ku yaala Ankara. Waxay kaloo bixisaa inay dadka u sameyso sharciyada deganaanta Istanbul, si guudna dalka Turkiga. Waxaa ka shaqeeya oo howlwadeena ka ah dhalinyaro karti leh oo ay ugu horeeyaan maamulaha shirkadda Shaafici iyo operationka oo inagala joogo Cabdirashiid. Shirkaddan waxay ku guuleysatay laba shay, labadaas shay oo ah in laga heli karo team adag oo si wanaagsan u qaban kara shaqada loo dirsaday. Waxay kaloo ku guuleysatay oo ka muhiimsan inay bixiso adeeg soo dhaweyn ah oo ay u qabanayso macaamiisheeda. Macaamiisheeda inta badan markay halkan imaadaan waxay helaan adeegyo wanaagsan, waxaana loogu fuliyaa adeegyada waqtiga ugu horeeya uguna dhaqsiyaha badan leh. Waa shirkadaan ku qanacsanahay. Talooyinka badan ee ku saabsan ganacsiga ee aan bixiyana aad bay u qaateen. Run ahaantiina wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Horumar baan u rajeynayaa.
Anoo ku bilaabaya magacayga Cabdiraxmaan Xasan Cumar oo ah nin ganacsada ah, haddeerna ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Runtii hadda waxaan doonaya inaan halkan warbixin ka bixiyo, warbixintaas oo ah servicekii ama shaqadii ama howlihii ay qabatay shirkadda Somali Transport Service Center oo ku taala magaalada Istanbul, runtii oo manager uu ka yahay Shaafici Cabdi Cali. Runtii aniga serviceka ii qabatay shirkaddaasi waxay ahaayeen service fiican, aniga oo markii horena markii labaad aan waddanka imaado ah, runtii oo gobollo badan tegey, ama Ankara ha noqoto ama magaalooyin kaleba ha noqoto ama Istanbulba ha noqoto, anigoo la xiriiray shirkado fara badan oo Soomaali iyo ajnabi kaleba leeyihiin, anoo markaa rabay inaan business halkan ka sameeyo, runtiina dego. Deganaanshihii markaa waxay igu khasabtay inaan dee guri ka iibsado Istanbul. Gurigii shirkaddan markaan u imi, aduu shirkado badan aan soo qiimeeyey, waxay noqotay shirkadda keliya ee aan ku qancay servicekii, meelihii ay geysay, xaafadihii ay geysay, qiimihii iyo maxaan ku dhahdaye guri ahaanba, xagga tayadii ama xagga apartmentigii aan markaa degi lahaa. Runtii guryo fiican baan helay. Gurigii qiimo fiican baa layga siiyey, shirkad fiican bay shirkaddan ii geysay oo si fiican laygu wareejiyey, qiimo saxa layga siiyey. Marka cid walba oo Soomaaliyeed Oo rabta inay degto Istanbul, waxaan kula talin lahaa inay la soo xidhiidhaan shirkaddan oo serviceka ay qabanayso markaan qiimeeyey uu ii ahaa kii ugu fiicnaa ee ay ii qabatay shirkaddani, oo ninka la yihahdo Cabdirashiid oo madaxa operationkii iyo ninka la yihahdo Shaafici oo managerkii iyo labadaa nin oo runtii aada ila shaqeeyey, hadday tahay wadinka iyo wixii aan u baahday iyo serviceyo badan oo kale oo aan u baahday. Haddana aan raba inaan business kala sii bilaabo iyagoo aan kala tashanayo, maadaama ay khabiir ku yihiin.